Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilma. Alxamdu lilahi cala kulli xaal, nacuudu billahi min xaali ahli nnaar. Waxaynu ku jirnaa kitaabkeeni Alfiyat alxadiid lilxaafid alciraaqi caleyh raxmat ullah, wanafacana allahu biculuumihi fi daarayn. Waxaynu soo gaadhnay darsigii 37aad, mukhtalifu alxadiis ama mukhtalafu alxadiis. Wlmatnu in naafaahu matnun aakharu waamkana aljamcu falaa tanaafuru, kamatni laa yuurid maca laa cadwa, fanafyu litabci wafira cadwa aw laa, fain naskhun bada facmal bihi aw laa farajix wacmalan bilashbahi. Waxaynu halkan ka gelaynaa mabxaska la ydhaha mukhtalifu alxadiis. Waa marka laga dhigo ismu faacil oo aynu ka dhigno xadiiska ka iskhilaafaya. Marna waxay noqon kartaa mukhtalafu lxadiis, ism mafcuul buu noqonayaa. Taa horaana fiican, waana min idaafati sifati ila almawsuuf, alxadiiu almukhtalif, saasaa wanaagsan, mukhtalifu lxadiis. Idinka laamka ma idin kasray mise idin fadxeeye? Kasraha fiican, kayganaa fadxeeyey. Waxa weeye axaadiista nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo daahirkeedu yahay mid iska hor imanaya, xaqiiqadii maaha, waayo xaqiiqadu waa waxyi. Xadiisku kol hadduu waxyi yahay, waxyiguna iskama hor yimaado. Walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Cilmiga noocanna waa cilmi aad u muhiima. Cilmigan mukhtalifulxadiiska iyo annaasikh walmansuukhna mabxadkoodu waa usuulka. Halkan waxay ku yihiin marti bay ku yihiin, si weyn looguma baxsiyo. Culimo badan baa ka hadashay. Ciddii koowaad ee arrimaha ibraasisay wuxuu ahaa alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, kitaabkiisa Ikhtilaaf alxadiis la yidhaa. Umkana waa faqro ka mid ah, si gaarna waa loo daabacay. Waxaa kaloo ka mid a culimmada ka hadlay Abu Maxamed ibnu Qutayba. Waxaa ka mida kutubta ugu fiican Abu Jacfar Adaxaawi kitaabkiisa Mushkil Aathaar oo saddex mujalad. Abubakar ibnu Khuzayma kitaab buu ku leeyahay, bal waa sheekhii lahaa hadalka mashhuurka ah ee lahaa xadiis xadiis khilaafaya ma jiro, ninkii xadiis xadiis khilaafaya helow falyatinii bihi, hayla yimaado, anigaa isu geynayo iswaafajinaya. Marka waa cilmi aad u muhiima. Riwaayadiina maaha, waa diraayadii. Inagii soo barannay cilmigu waa riwaayo iyo diraayo, kan waa diraayada, waa xaggii macnaha. Sheekhu wuxuu uhi: walmatnu, xadiidka, in naafaahu, hadduu diidan yahay, matnun aakharu, mid kale hadduu diidan yahay, oo wa amkana, ay suurto gasho, aljamcu, in la jamciyaa, falaa tanaafuru, markaa isdiidda ma jirto. Wadaalika, tusaalihiisuna, ka matni, waa xadiidka laa yuurid, yuu soo aroorin, maca laa cadwa, xadiiska laa cadwa loo geeyey. Fanafyu, waxa la anfiyey, litabci, waa tabciga. Wafira cadwa, wafira carar, cadwan, orod ku cararoo ka carar majduumka iyo qofka judaanka qaba. Aw laa amkana aljamcu, jamcigii ma suurtogelin. Fa in haddii naskhu naskhi badaa uu muuqdo, facmal bihi, naskhiga ku camalfal. Aw laa, naskhigiina waa muuqan waaye, farajix, kala rajaxoo kala xooji. Wacmalan, marka waxaad ku camalfashaa, bilashbahi ay bilarjaxi, ka raajixa ah ee xaqa iyo saxda shabahaya kaa ku camalfal. Axaadiista daahirkoodu iskhilaafayso laba sharduun baa loo dhigaa. Shardiga hore waxa weeye inay saxiix yihiin labaduba, inay saxiix yihiin iyo inay isku quwo yihiin, isku quwo yihiin. Hadday marka horeba kala quwo yihiin, waxa weeyaan mutacaaridba maaha, ka xoogga badan baad qaadan, ka kalena waad ka tegi. Haddiiba markaa ay muuqato labada xadiis inay iska hor imanayaan oo wixii kani sugayey kani diidayo, wixii kani waajibinayey kani xarimayo, wixii kani sunno ka dhigayey kani bidco ka dhigayo, maxaa la sameeyaa? Awalu khadwatin min khadawaat waa aljamcu. Jamcintuna waa shay muhiima. Tusaalahan in badan baynu soo aragnay. Xadiis wuxuu odhanayaa: laa yuuridu mumridun calaa musixin. Laa yuuridu, ma soo arooriyo, mumridun saaxibu ibilin mariida. Mumrid waa aladii asaaba ibilahu lmarad waaye. Calaa musixin, mid xoolihiisu caafimaad qabaan yaan lagu soo aroorin, ceel yaan loogu keenin, xero yaan loogu soo xaraynin. Taa maxaad ka dareemaysaa? Maxaad ka dareemaysaa?
Inay isqaadsiin karaan. Oo dee waxaan lagu leeyahay xoolo xanuunsanaya oo maxaa la ydhahdaa cudur qaba, xoolo caafimaad qaba ha u keenin, halkaa inay wax ka iman karaaba kaaga muuqanaya. Iyo laa cadwa, xadiiskii ahaa laa cadwa walaa tiyara, laa cadwa, isqaadsiini ma jirto. Labada xadiis way iska hor imanayaan. Waxaa kaloo xadiiska hore la nooca fira min almajduumi ka firaaraka min alasad. Nebigu wuxuu leeyahay fira, ka carar, min almajduumi, qofka judaanka qaba, ka firaaraka min alasad, sidaad libaaxa uga cararto. Marka xadiiskan ka carar iyo xoolo xanuunsanaya xoolo caafimaad qaba yaan loo keenin, isku waxbay ka hadlayaan. Waxaad ka dareemi kartaa in lagu leeyahay cudur bay kala qaadi. Xadiiskan wuxuu leeyahay laa cadwa, wax la kala qaadayaay ma jirto. Saa awgeed awjuh badan baa laysku waafajiyaa. Iswaafajintuna waa ta ugu fiican, maxaa yeelay iswaafajinta faa'iidadeedu waxa weeye labadii daliil baa lagu camalfalaya. Qaacidaduna waxay tidhaahdaa icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima. Labada daliil in lagu camal falo labadaba ayaa ka wacan in mid laga tago. Dariiqyo badan baa laisku waafajiyaa. Kutubtii horena way ku soo aragnay, Ibnu Xajar iyo Nawawina way ku sharxeen Bukhaariga iyo Muslimkaba. Ta ugu fiican waa in la yidhaah laa cadwa waxay ka warramaysaa laa yatacadda almaradu binafsihi. Jaahiliyadu waxay aaminsanaayeen xanuunku awood buu leeyahy uu gudbo, isagaa gudbaya xanuunku. Xadiiskuna muxuu ku leeyahy? Awooduu ku gudbo ma leh. Nin reer miyaa nebiga la niqaashoo yidhi, rasuul Allahu, neefkaygoo caafimaad qaba ayuunbaa geel la daaqaya cadho qaba, suu cadhadu ku imanaysa. Nebigu wuxuu ku yidhi faman acda alawala, kii koobaad iyo cadhada qaasiiyey, kii koobaad. Soo cadhadu marmay soo bilaabman, kii koobaad yuu ka qaaday? Soo Alle ma keenin. Allihii uu keenay ayuunbaa ka qaadaya. Oo hee, waanayna soo martay dee karoonihii wixii raggiis ilaalin jiray ee moodayay bahasha in afka isku xidhaan iyo isdhowrdhowritaanka in lagu badbaado. 100 goor waxaa dhaamay kuwii iska socdaye. Maa macnaheedu inaad istayacayso, laakiin ha aaminin in waxan yar wax qaban karaan. Xanuunka khaasiyad male uu ku gudbo, Allaa gudbiya. Marka lagu leeya waa xanuun gudba, waa sax, waa xanuun gudba, laakiin yaa gudbiya? Allaa gudbiya. Xanuunadu waa qaar aan gudbinaya, qaar gudba, waa sax, laakiin Allaa gudbiya. Marka lagu leeyahay ka carar iyo geel ha u geynina, waa sababtii, alasbaab. Sababtu marna way shaqaysaa, marna ma shaqayso. Iyo waxaa kale ku sii daraan inaad hadhow warwarin odhan goorbaas baan u geeyey geelayga, goorbaas baan koob kula cabbay, wallaahi waa anigii meel heblaayo u safray. Markaasi aanay taasi u dhicin, saasaa la samaynayaa. Haddii uu socon waayo jamcintii, maxaa loo dhaqaaqayaa? Naskhi. In culima taariikh, haddii taariikhda la aqoonsado, xadiiska dambeeya naasikh buu noqonayaa, xadiiska horeeyana mansukh buu noqonayaa. Haddii naskhigiina la waayo, maxaa loo dhaqaaqayaa? Tarjiix. Tarjiixu waa badan tahayoo marna sanadkaa laga rajaxaa, marna matniga. Wuxuu gaadhsiiyey Alxaafid Asakhaawi Fatxulmuqiiska 40 weji buu gaadhsiiyey. Naadimku Ciraaqi markuu Ibnu Salaaxa qudhiisu uu sharxayey 100 iyo siyaadu gaadhsiiyey. Kutubta usuulkuna qaarna waa ka badiyaan, qaarna waa ka yareeyaan. Markaa murajaxaadku waa badan yihiin. Tarjiixaad samayn. Tarjiixii hadduu socon waayo ka warran, ood kala rajici kari weydo? Ya atawaquf muu sheegin sheekhu, laakiin tawaqufkaa ta afraada waad ka taagnaanaysa. Tawaqufku cilmi maaha ee waxa weeye idhaarun lilcajsi. Anugu waan awoodi waayey, Ilaahay baa u keeni doona cid. Ma odhan kartid ma jiro, laakiin maxaad odhanaysaa? Anigu awoodi waayey, waan sugayaa ciddii Ilaahay uu u furayo. Saasaa la sameeya. Afartaa dariiqo ayaa la sameeyaa. Walmatnu, xadiiska, in naafaahu, hadduu diidu ka hor yimaado, matnun aakharu, matni kale, wa amkana, ay suurto gasho, aljamcu, in la jamciyo layswaafajiye labadoodiiba oo midba weji loo sameeyo, falaa tanaafuru, labadii xadiis isdiidda ma dhataallo. Wadaalika ka matni laa yuuridu maca laa cadwa. Laa yuuradu, kutubta qaar baa ra'da fadxaynaya, ma idiin fadxeeyey? Laa yuurid, kasrada fiican. Laa yuurid, yuu aroorin, maca laa cadwa. Fa nafyi, waxaa la nafiyey, litabci, dabeecadda xanuunku inaanay dabeecaddii guurin. Wa fira, ka carar, cadwan, orod kaga carar, cadaa yacduu cadwan. Aw laa, jamcigii baa socon waaye. Fa in haddii badaa uu muuqdo naskhun, naskhi hadduu muuqdo, facmal bihi, ku camalfal, oo kii horreeyeyna mansuukh ka dhig, ka dambeeyana naasikh ka dhig. Aw laa, isna waa socon waaye, farajix, kala rajix.
Wacmalan, ku camalfal, bilashbahi ay bilarjaxi, kolba kooda raajixa ah ku camalfal. Khafiyu lirsaali walmasiidu fi lisnaad. Halkana wuxuu kaga hadlayaa khafiyu irsaalka, almursal khafi walmasiidu fi lisnaad, iyo sanadka wax lagu kordhiyey. Wcadamu alsamaaci walliqaa'i yabduu bihi lirsaalu dulkhafaa'i, kada ziyaadatu ismi raawin fi sanad in kana xadfuhu bican fiihi warad, wain bitaxdiiin ataa falxukmu lah maca ixtimaali kownihi qad xamalah can kullin ila xaysu maa ziida waqac wahman wafii dayni alkhadiibu qad jamac. Wuxuu sheekhu yidhi khafiyu lirsaal waa almursal lkhafi, waa anwaac muhiima weeye. Mursalka labaa loo yaqaan: mursal daahira oo waa maxay? Ama irsaal daahira, qofkii wuxuu ka warinayaa cidaanu laba casri ahayn, laba xilli ahayn oo aad iyo aad u kala duwanaayeen ayuu ka warinayaa. Kaa irsaalkiisu ma khafiba mise waa daahir? Waa daahir, way muuqataa, lagu qaldami maayo. Sanadaa udhexeeyey, quruun baa udhexaysay, tobaneeyo sana udhexeeyey, waa laska garanaya. Midna waa khafiyo, waa laba mutacaasira, laba isku casriya hadday wax kala wariyaan, laba isku casriya oo eeg, wax kamuu maqal, manuu la kulmin, laakiin waa isku casriyu, waa hee, waa isku casri. Haddaana isku casri ahayn waa irsaal daahir. Saa ogeed baa waxaa la idhahdaa raawiga raawiga kale afar xaalunbuu noqdaa: inuu wax ka maqlay oo ta ugu sarraysa ah, oo hadduu wax ka maqlay dee waa la kulmay, waana isku casri, iyo inaanu wax ka maqan laakiin uu la kulmay, dariiqada labaad. Ta saddexaad waa maxay? Inuu la casri ahaa iyo inaanu la casri ahayn. Inaanu la casri ahayn oo ta ugu dambaysa ahi waa irsaal daahir oo cidinabu kama qaldanto, waa laska garanaya. Tan kale, khafiyul irsaalku waxa weeye ninaa isku xilli ahaydeen, ase aydan kulmin, inaad wax ka maqashana hadalkeeda baddaa, kol haddaan la kulmin haddaad wax ka wariso maxaa loo bixinaya? Khafiyul irsaal. Waa siduu taxqiijiyey alimaam Axmed ibn Cali ibni Xajar Alcasqalaani caleyh raxmatullah, saasuu taxqiijiyey, waana siday sheekhuna nadmiyey iminka aynu arki doonno, waana sida loo badan yahay. Ibnu Salaax isagu saama qabo. Ibnu Salaax wuxuu qabaa nimaad la kulantay ood waxna ka maqashay, ase aanad xadiiskan ka maqlin. Marka wuxuu iskagama dhigay tadliiskii iyo irsaalu khafigii isku mid ka dhigay Ibnu Salaax. Ibnu Salaax qaar baa ku waafaqay, laakiin inta badan kuma waafaqin, waayo dee tadliis iyo irsaal khafi waa kala culusiin. Ya keebaa culus? Tadliiskaa culus oo qadxina ku adee raawiga. Marka mid qadxiya iyo mid aan qadxi ahayn in layska mid dhigo way adkaatay. Si awgeed kan naadimku maray oo taxqiiqiina ah ayaanu maraynaa. Muxuu ku yidhi? Wa cadamu samaaci, inaanad ka maqlin, walliqaa'i, wa cadami alliqaa'i, iyo inaanu la kulmin ayaa yabduu uu ku muuqdaa bihi labadaa shay al irsaalu, irsaalka dulkhafaa'i, qarsoodiga u saaxiibka ah. Kadaa sidaasoo kale waxaa muuqda ziyaadatu ismi raawin, raawi magaciisoo la kordhiyo, fi sanad, sanadka lagu kordhiyo, in kaana waa markuu yahay xadfuhu, xadafka la xadfay, bican fiihi warad, wuxuu ku soo arooray lafdiga can iyo wixii la mida. Wa in ataa, hadduu ku yimaado isamkii dheeraadka ahaa, bitaxdiiin, taxdiis hadduu ku yimaado, falxukmu lah, xukunka isagaa leh, maca ixtimaal, iyadoo ixtimaalayso, kownihi inuu yahay qad xamalah, mid ku qaaday xadiiska, can kullin, labadaba ka qaaday, ilaa laakiin xaysu marka maa waqaca uu dhaco, maa wixii siida la kordhiyey waqaca uu dhaco wahman, xaaladda uu wahmi dhaco mooyaane inta kale waa la aqbalayaa. Wa fii dayni, labadan qaybood ayaa alkhadiibu albaqhdaadiyu qad jamaca kullan minhumaa kitaaban, mid walba kitaab buu ka alifay. Waa iska fudud yihiin, wax culus maaha. Khilaafka waanu sheegnay. Isagu wuxuu leeyahy Ibnu Salaax, saynu nidhi, midaad la kulantay waxna ka maqashay ayaad laakiin ka warinaysaa xadiiskan aanad ka maqlin, xadiiskan umaanad ka maqlin. Laakiin Ibnu Xajar wuxuu leeyahy maya, maad la kulmin, waxna kamaad maqal, laakiin maxay ahayd? Maxaa idinka dhexeeya? Maxaa idinka dhexeeya? Mucaasara idinka dhexaysa. Wa cadamu samaaci walliqaa'i yabduu waxaa muuqanaya bihi labadaa arrimood alirsaalu baa muuqanaya dulkhafaa'i. Kadaa waxaa kaloo la mid ah ziyaadatu smuraawin, raawi magaciioo la kordhiyo fi sanad.
Masalan sanad hulaasi ah, sheekhii doona ha lahaado, sanadku hulaasi buu ahaa. Nebiga wuxuu ugu tegayaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi saddex qof, haye, ama saxaabigu saddex ugu tegayaa. Marka hadduu saxaabiga saddex ugu tegaya waa rubaaci. Sanadkiioo rubaaciya ayaa shan lagu warinaya. Maxaa soo kordhay? Mid baa soo kordhay. Marka midkaa soo kordhay maxaa laga yeelayaa buu sheekhu halkan ka hadlayaa. Masalan tusaale ahaan, Cabdullaahi ibnu Maslamat Alqacnabi hadduu Imaam Muslim ka wariyo, ee Cabdullahi ibnu Maslamat Alqacnabina Aflax ka wariyo, Aflaxna uu ka wariyo Maxamed ibnu Alqaasim ibnu Abubakar, Maxamed Qaasimna uu ka wariyo Caaisha, imsaa loogu tegey? Afar. Haye, raawi riwaayo kala soo aroortay oo nin shanaad ku jiro. Halkaa maxaa soo kordhay? Xadiiskii afar baad ku taqaanay, iminkana muxuu ku yimi? Shan buu ku yimi. Waa isla xadiiskii, waana isla sanadkii. Haddaa sanad kale maaha, haddii rag kale laga warramayo, xadiiska qaar baa dhaadheeroo toddoba ku imanaya, qaar baa saddex ku imanaya, dhib ma laha taasi. Oo waxa dhacaysa taabici taabici ka wariyey, kutubta waa ka arki doontaan, saddex taabici, afar taabici oo kala wariyey. Markaa sanadku wuu dheeraynaya. Afar taabici hadday kala wariyaan, laba atbaacu taabiciinna kala wariyaan, saxaabigiina ku dar, laba saxaabi kala wariyaan, imsuu noqonaya? Sooma badanayo. Marka iska daataa, isku sanad keliya ahaayeen. Markan afar baad ku taqaanay, shan buu yimi. Shan baad ku taqaanay, lix buu yimi. Maxaa la yeelaya? Waxaa la yeelayaa saddex xaalay noqon. Inuu ku wariyo xadiiska gaaban hadduu can ku wariyo, ka gaaban hadduu can ku warinayo iyo qaala. Can iyo qaala maxaa taqaaneen? Itisaal ma tilmaamaan, itisaal mana anfiyaan mana tilmaamaan. Can fulaan haddaan ku idhaahdo, inaan kaa maqlay iyo in laynoo dhexeeyey intu waa suurtagal. Hadduu can ku wariyo iyo qaala iyo wixii la mida hadduu ku wariyo, ile may caddaynaynin itisaale, maxaanu qaadanaynaa? Ka ziyaadada ah, lianna ziyaadatu hiqati maqbuula. Taasoo markuu can lagu wariyo mucancan buu xadiisku ahaa. Ka warrama hadduu ku yimaado xadaanaa iyo samictu iyo qaala lii. Tii hore qaalo keliyahay, tani waa qaala lii, wuxuu igu yidhi, xadaanii, samictu. Haye, marka tacaarud baa jira oo kii gaabnaana wuu caddeeyey, kii dheeraana isna waa caddeeyey. Hadday saa noqoto, waxaa lagu qaadaya laba xaala lagu qaadaya, inuu kana ka wariyey, kana ka wariyey. Oo waxaa dhici karta marka hore ayaad nin ka warisay, nin baad ka warisay, masalan Sulaymaan baan ka wariyey, Sulaymaanna Cali buu ka wariyey, Dayib buu ka wariyey. Hadhow baan Dayib la kulmay. Haye, soomaan soo gaabin. Markaa laba goor baan warinayaa, mar waxaan sii marayaa Sulaymaan, marna waan dhaafayaa. Ilaan labadii goorba waan wariyey. Weli waxay u badantahay inaan dhaafo. Maxaa yeelay inaan maraa naasil bay ka dhigaysaa xadiiskii. Markaa in kol haddaan helay kii ka sarreeyey, maxaan samaynaya? Waa ka toobiyeynaya. Marka waxaa lagu soo qaadayaa inuu labada goorba uu wariyey, marna mutawal, marna mukhtasar. Mar baa laakiin jirta xaalad sasaxaad, waxa weeye hadday qariina caddayso inuu magacani wahmiyey. Haddii qariino la helo inuu magacani wahmi yahay, waa la tuurayaa. Maxaa la samaynaya? Ka gaaban baa la qaadanaya. Waa markay qariina caddayso. Saddexaa xaalo: hadday can tahay iyo qaale iyo wixii la mida, ka siyaadadaa qaado. Hadday xadaanaa noqoto, laba xaalo ku kala qaad, laba xaalo, inuu marna ka wariyey ka dheer, marna ka gaaban. Haddii qariino la helo caddaynaysa inuu wahmi yahay, waa laga tegayaa. Alimaamu Alkhadiib Albaqdaadina laba kitaab buu ka qoray. Wuxuu ka qoray kitaabka uu bixiyey Altafsiil limubhami almaraasiil iyo Tamyiiz lmasiid fi muttasil alasaniid. Waniga hore u sheegnay Alkhadiib Albaqdaadi maa min baabin min abwaabi cilmi alxadiisi ila waqad allafa fiih. Waa yartay, waa naadir. Baab kasta inuu kitaab buu ku leeyahy. Marka kutubtiisoo keliya la akhristo oo la daalacdaa laga yaabaa inay wax badan kaa kafayso. Waayahay, wuxuu yidhi: kada ziyaadatu ismi raawin fi sanad in kaana xadfuhu, hadduu yahay xadafku bican fiihi warad uu ku soo arooro, waxa weeyaan kaasaa la qaadan. Wain bitaxdiiin, hadduu ku yimaado taxdiis ataa, falxukmu lahu. Kolba kii xadaanaa wata ayaa leh. Marka hadduu mid xadaanaa midna qaalayi, kebaad qaadan? Ka xadaanaa baad qaadanaysaa. Markaan ka hadlay waxayd markuu labaduba xadaanaa yihiin.
Ayaa maca ixtimaali kownihi, wuxuu ixtimaalayaa kownihii inuu yahay qad xamalahu mid xadiiska ka xambaaray can kullin labadaba, oo markii horena ninka fog buu ka wariyey, markii dambena kii ka sarreeyuu ka wariyey. Ilaa mooyaane xayu marka maa ziida wixii la siyaadiyey waqaca uu dhacay wahman, wahmi hadduu ku dhaco. Wa fii dayni labadanu alkhadiibu khadiibna qad jamaca ka ururiyey kitaab iyo jus ka ururiyey macrifatu saxaaba ridwaan ullahi tacala calayh. Raa'i nabiyi musliman duu suxba, waqiila in taalad walam yuthabiti, waqiila man aqaama caaman wagaza macahu wada libni lmusayibi caza. Halkan waxaynu ka gelaynaa macrifatu saxaaba. Waa fanni aad iyo aad u muhiima, waa fanni u baahan in wakhti lagu bixiyo, waa fanni fawaa'id badan oo marka xadiis la joogo tamyiizu lmursali min almuttasil ayaa lagu kala ogaadaa. Waxaa lagu kala ogaadaa qofka cadaaladiisa, waxaa lagu ogaadaa fatwadan aad qaadatay ma fatwo saxaabiba, midna waa fatwo taabici oo way kala miisaan weyn tahay. Mid waa ardaygii nebiga, midna waa arday ardaygii. Waa fahanteen sooma? Wax badanoo diinta iyo tafsiirkeeda lagu ogaadaa. Tasaaniif badan iyo kutub badan baa laga alifay oo aad u badan. Waxaa khulaaseeya si fiican usoo dhiga ee Fatxulmuqiiska. Laakiin khulaasadu waxay tahay saddex kitaab haddaad hesho oo daalacato fannigaa saxaabada waxba kaama maqna. Waa Alistiicaab limacrifati alasxaab, Ibnu Cabdilbar Annamri Alqurdubi, istiicaabka inaad heshaa waa kow. Ka labaadna waa Usdulghaaba libni Alasiir Aljazari ama Asad Ulghaaba, labada waa loo akhriya, laakiin usdu baa fiican. Ee ka saddexaadna waa Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba oo uu leeyahay Ibnu Xajar Alcasqalaani. Weliba dhallinyarada dalabatu cilmigii fannigan islay ugu liitaan waa fannu macrifati saxaaba, islay ugu liitaan, awoodna ma saaraan. Laga yaaba taabiciga iyo saxaabigu inay iskaga qaldamaan marmarna, mid kaba dambeeyey quruuntii mufadalada ah inuu saxaabiba u qaato waa dhici kartaa. Wuxuu sheekhu yidhi, baxsigana dee in badan baynu soo marnay, waa iska fudaydinaynaa, sharaxa badin mayno. Raa'i nabiyi, nebiga kii arkay, musliman xaala kownihi musliman duu suxbatin, waa mid saxaabinimo u saaxiiba. Wa qiila waxaa la yidhi in taalad, hadday dheeraato suxbadaasi ayuunbuu saxaabi noqonaya. Walam yuthabbati, qowlkaa lama sugin. Wa qiila waxaa la yidhi man aqaama, kii la joogay nebiga caaman, sanad la joogay, man aqaama caaman macahu wagazaa macahu, markaa macahu bay ku camalfalayaan labaduba. Wadaa warkanina libnu lmusayibi, Ibnulmusayib buu Ibnu Salaax casa u tiiriyey. Saxaabi baa la tacriifinayaa, in badan bayn soo tacriifinay. Man ra'a nabiya sala allahu aleyh wasalam musliman wamaata calaa haada. Culimmada uu ka mid yahay Alxaafid Alciraaqi wuxuu yidhi tacbiirka ru'yada annaga hore u baraarujinay, tacbiirka waxaa ka fiican man laqiya anabiya ama man ijtamaca maca anabiy sal ly slam, si uu soo geli karo saxaabadii indhoolka ahaa, Ibnu Um Maktuum iyo raggii la midka ahaa. Sheekha la yidhaahdo Khudayr wuxuu isagu leeyahay alru'yatu acamu min ru'yati albasar. Ru'yada lafteeda haddaan qaadanno acam. Alam tara kayfa facala rabbuka bicaad, marka nebiga lagu leeyahay alam tara ay alam taclam. Waxaa la mida nebiga markay weydiisay gabadhu ay tiri rasuul Allah, gabadha aragtay riyo ma maydhanaysaa? Nebigu wuxu uhi nacam idaa ra'at ilma'a. Rag iyo dumarba goormaad maydhan? Idaa ra'at ilmaa ama idaa ra'a almaa. Dad meel madow joogto ama taabato amaad xaqiiqsato. Idaa ra'aa bimacnaa idaa taxaqaq. Man ra'aa minkum munkaran falyughayirhu. Ninka indhahalay munkar ma celinaya miya? Nin indhala haddii hees lagaag daaro muxuu odhanaya? Anu ma arkayo. Hee, meenu nahiyeyn marka aragtidii meeday? Waa man taxaqaqa, ninka hubsadow agtaada haddii balaayo ka socoto ama arag ama arkin. Laakiin waxaan leenahay jawaaban can haada, adiladani taxaququn bay ka warramayaan in la xaqiiqsado, laakiin mawduuceennii way ka duwan tahay. Mawduucan nebiga aragtidiisu waa aragti qofkii maanicu diido mooyaane. Qofkii maanicu diidaana xukman buu la qaadanaya, waayo dee innaguba imika waa hubnaa nebiga calayh salaatu wasalaam, taxaqaqnaahu wa calimnaahu. Hal bimujarad alcilmi nakunu saxaaba? Ya cilmi keliya ma lagu noqonaya saxaabo? Marka aragti waa daruuri.
Qofkii uu maanicu diido isagana waan raacinaynaa tabacan, kaanama inuu arkayun ila wuu la joogaaye. Markaa si ishkaalka looga cararo, man laqiya nabiya iska dheh, ishkaalkii uu soo noqday. Luqiyi baa la shardiyaya, la kulan. Musliman, isagoo muslima. Maxaa la diiday? Isagoo kaafira. Waayo niman badanoo nebiga loo soo diray salawaatu rabbi wasalaamu calayh oo ahaa wufuudaha saxaabo ma noqonayaan, sida Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl. Nebiga wuu la kulmay, way is arkeen, laakiin nebigu xilligaa nebi ma ahayn, saxaabi noqon maayo. Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl wuxuu ka mid ahaa alxunafaa, nimankii toosnaa ee tawxiidka ku gebi jiray. Nebigu wuxuu soo baxaya aakhiro isagoo keligii ummad ah. Laakiin saxaabi la odhan maayo, dee nebi baanu nebigu ahayn, isagoo muslim uu ahaa. Ka warran isagu ninka la kulmay nebiga ee gadaal ka islaamay, intuu nebigu dhintay buu islaamay? Ibnu Sayyaad oo kale. Ibnu Sayyaad markuu nebigu imtixaamayo gaal buu ahaa, laakiin markuu nebigu geeriyooday kadib buu islaamay. Laa yakuunu saxaabiyan, fursad buu dayacay. Markaa musliman waa inuu muslim yahay. Wa maata calaa haada ayaa lagu daraa, inuu ku dhinto, waayo qaar badan ba waxay ku dhinteen riddadii, ka Ibnu Khadal iyo Rabiica ibnu Umay iyo Miqis ibnu Sabaaba iyo kuwaa ku dhintay riddadu, laa suxbata lahum walaa karaama. Ka warrama haddii idaa takhalalatu ridda, hadday ridda udhaxayso, waa iska saxaabo. Ashcaf ibnu Qays iyo Qurat ibnu Hubayra iyo rag badan waa la isku raacsanyay inay saxaaba yihiin. Iyagoo soo islaamay oo nebiga arkay bay haddana ridoobeen, haddana waa soo islaameen, islaamkooduna waa ficnaaday. Ninka isagoo nebigu nool soo laabtay, sida Cabdillahi ibnu Sacd ibnu Abi Sarxi, isagoo hadalba ma leh, kuwii nebigoo dhintay soo noolaadayba soo noqdaybaa suxbo loo sheegay. Ka nebigoo nool soo noqday isagu waa leeyahay. Ma loo shardiyaa da? Haa, tamyiis baa loo shardiyaa. Ilmaha waa inuu wax kala garanayo. Inagii soo maraynay xadiisulmaja, caqaltu min annabiy sal ly slam majatan, 4 jir 3 jir buu ahaa. Waxaa meesha ka baxaya Cubaydillaahi ibnu Cabdillahi ibnu Khiyaar iyo Maxamed Abubakar Asidiiq oo kale iyo nebigu isaga oo sii dhimanaya 2 bilood ka hor, 3 bilood ka hor ayaa loo keenay dhanxanagu wuxuu mariyey. Ru'yo way arkeen, laakiin ru'yo ay wax ku kala garanayaan ma aha. Laasiyama ficilada markii dambe ka soo fulay ayaa tusaya inaanu saxaabiba ahayn. Waayo Maxamed Abubakar wuxuu ka mid ahaa colkii Cuthmaan ku baxay, dilkiisana qayb ka ahaa. Marka Caaisha way ku dhimatay iyadoo ku xanaaqsan bay dhimatay. Sidaa awgeed qoladaa yaryar ee aan waxba kala garanayne mujada ahi saxaabo noqon maayaan. Marka markuu arkayo waa inuu tamyiis gaadho, ugu yaraan 3-4 sano waa inuu wax kala garanayo. Shuruudaha qaar baa qalada. Qaar baa yidhi man taala suxbatu, nebiga waa in muddo la noolaado. Qolo waxay idhahdeen mee sanad ugu yaraan. Qaar waxay inuu wax ka wariyo. Qaar waxay idhahdeen inuu la duulo. Kullu hadihi shuruud. Qolo waxay dhahdeen waa inuu baaliq yahay, qaangaadh. Kullu hadihi shuruud ma asaxayso, shuruud saxa maaha. Ibnulmusayib yaada ma la kasrinaya mise waa la fadxaynaya? Waxay soo wariyaan sayaba allaahu man sayaba abi, oo wuxuu diidaa kasrada. Marka ku doona ha noqde ma asixin, waayo waxaa la idhaahdaa hadalkaa laftiisa waxaa ku jira Waaqidi oo daciif ah. Sidaa awgeed baa waxay culimmadu yidhaahdaan sidana asax ayaa shuhrowday Musayib in la yidhaahdo. Waxaana yidhahdaan alkhada'u almashhuur khayrun min asixati almaqmuura, sixa maqmuura ah oon la garanayn khada mashhuura dhaama. Raa'i nabiyi musliman duu suxba, waqiila in taalad walam yuthabiti, waqiila waxa yidhi man aqaama kii jooga caaman macahu waqaza macah wadaa warkaasina libnu lmusayabi cazaa, musayab ama musayib. Wtucrafu الصxbaة biاjtihaarin aw tawaaturin aw qowli saaxibin walow qad iddacaaha wahuwa cadlun qubila, wahum cuduulun qiila laa man dakhala fi fitnatin walmuksiruuna sittatu Anas wabnu Cumar asidiiqatu albaxru Jaabirun Abu Hurayrati akharuhum walbaxru fi lxaqiiqati akharu fatwan wahuwa bnu Cumar wahwa wabnu Cumara wabnu Zubayri wabna Camrin qad jara calayhim bishuhrati alcabaadila laysa bnu Mascuudin walaa man shaakala wahwa wazaydu wabnu Cabaasa lahum fi lfiqhi atbaacun yarawna qowlahum. Halkan wuxuu kaga hadlayaa maxaa lagu aqoonsanaya inuu saxaabiyey. Wa tucrafu waa lagu aqoonsadaa asuxbatu saxaabinimada biishtihaarin shuhrow uu caanbaxo, aw tawaaturin ama tawaatur tira fara badan ay wariso, aw qowli saaxibin ama saxaabi kuu markhaati fura.
Walow qad iddacaaha, ta afraadna walow haba ahaado qad iddacaa mid sheegtay haa suxbada mid ku andacooday, walxaal huwa isaguna cadlun uu cadli yahay, qof caadila, qubila waa la aqbalaya. Wahum saxaabadu cuduulun waa cuduul. Qiila waxaa la yidhi laa yucaddal lama tacdiiliyo man dakhala qubilaa iyo dakhalaa waa fi itlaaq. Laa yucaddal lama tacdiiliyo man dakhala kii galay fii fitnatin fitnada kii galay lama tacdiiliyo. Wlmuksiruuna saxaabada muksiriinta ahina sittatu waa lix: Anasu wabnu Cumar, asidiiqatu Caaisha, albaxru Jaabiru, albaxru waa Ibnu Cabaas, Jaabirun iyo Jaabir, Abu Hurayrati akaruhum, Abu Hurayratin akaruhum, Abu Hurayrana waa ka ugu badan. Walbaxru Ibnu Cabaasna filxaqiiqati xaqiiqada akharu isagaa ugu badan, fatwa xagga fatwada isagaa ugu badan. Wahwa isaga iyo wabnu Cumara Cabdilaahi bni Cumar iyo wabnu Zubayr Cabdulaahi bni Zubayr iyo wabnu Camrin Cabdulaahi bni Camr bni Caas qad jaraa waxaa dareeray calayhim iyaga waxaa ku dareeray bishuhrati shuhrow alcabaadila, magaca cadaadila ayaa afartaasi ay qaateen. Laysa bnu Mascuudin minhum, laysa bna Mascuudin minhum, laysa ibnu Mascuudin minhum, Ibnu Mascuud ka mid maaha, walaa man shaakala iyo ciddii la magacahina ka mid maaha cabaadilada. Wahwa Ibnu Mascuud iyo wa Zaydun Zayd iyo wabnu Cabbaasin lahum waxay leeyihiin filfiqhi fiqiga waxay ku leeyihiin atbaacun atbaac bay leeyihiin, atbaacdaasoo yarawna ay yactaqiduuna aaminsan qowlahum qowlkooda ku taga oo qaata ayay leeyihiin. Halkan wuxuu kaga hadlayaa masaa'il doora oo runtii muhiim ah, ase aynu iska fudaydin doonno. Maxaa lagu garanayaa saxaabigu inuu saxaabi yahay? Afar siyaabood ayaa lagu gartaa. Ta koobaad waa ashuhra, inuu caan yahay oo lagu sheekaysto, sida Cukaasha ibnu Muxsan iyo Dimaam ibnu Thaclaba iyo ragdee qisooyin ku soo arooray, qisooyin baa ku soo arooray, mashhuur bay ka dhigtay. Ta kalena waa tawaatur, Abibakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali iyo Abi Hureyre iyo Caaisha iyo dadkaa dee shuhro dhaafee tawaatur gaadhay, iyagana way ku sugnaato, waa dariiqada labaad. Dariiqada saddexaadna waa qowli saaxib, nin saxaabiya ama isagaba ah ama qof kale ayaa sheegay. Marka isaga iidkaadii hay dambeeya isaguye, saxaabi baa u markhaati furay, ka Xumamata Dawsi. Saxaabi la odhan jiray Xumamata Dawsi ayaa wuxuu u dhintay mabtuun, isagoo calooshaa loo galay. Cabdilaahi, maxaa la yidhaha, Cabdullahi ibnu Qays Abu Muusa Alashcari ayaa u markhaati furay inuu saxaabi yahay, kuna tukaday. Cid labaad oo u markhaati furtayna ma jirto, waa loo qaatay, waa saxaabadu waa cuduul. Ta afraadna waa inuu sheegto, yidhaa saxaabi baanay. Inuu yidhaa saxaabi baanahay waa laba shardi baa loo dhigaa. Imkaaniyatuhu, waa inay suurto gelayso oo xilligaa uu ku dhadhow yahay. Waayo waxaan soo aragnay nebigu inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ara'aytukum leylatakum haadihi fainahu calaa ra'si mi'ati sanatin laa yabqaa cala wajhi alardi miman huwa alyowma calayha axad. Caawa buu nebigu yidhi, marka laga tiriyo 100 sano caawa laga joogo, dadka maanta nooli qof hadhi maayo. 200 sano, 150 sano kadib nebiga buu ku yidhi saxaabi baanay. Ya waxaa ugu layaab badan nin la Ratan Alhindi, Ratan Alhindi 600 oo sano kadib buu yidhi waxaan ahay saxaabi. Xaggeed ku aasnayd? Marka dad baaba iska raacay yidhi waa saxaabi. Marka cadam imkaaniya baa lagu yeeraya, wax la odhanayaa suurtagal maaha. Ta labaadna waa inuu cadliyey, qof cadaalad looga qaateena oo hadduu wax sheego ama xadiiskeena laga qaadan laha, tanuu sheegtayna waa la midu. Sidaa awgeed hadduu sheegto oo cadlina uu ahaa markiisa hore, waa la aqbalaya, qowlkiisa waa la aqbalaya. Afartaa dariiqo ayaa lagu ogaadaa saxaabadu waa cuduul. Qodobka labaad waxa weeye saxaabadu waa cuduul, waa dad cadaaliyiina, laysma weydiiyo saxaabigani ma looga qaateenba, waayo Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay fii hayri maa aaya, nebigaa xadiiska ku ammaanay fii hayri maa xadiid. Sidaa awgeed ku dheeraan mayno axaadiistii aayadkaba oo taqaanaane, waa cuduul. Aqwaasha uu yidhi qiila, qiiladaas ma qurux badna, maxaa yeelay waa qowl daciifa, qowl daciifa weeyaanoo waxaa laga hayaa ninkii la odhan jiray Ibnulxaajib ee usuuliga ahaa iyo Aamidi ayaa keliya waxay yidhaahdeen wixii fitnada galay, fitnatu khalqi, fitnatu Cuthmaan, qatli Cuthmaan, ha la baadho.
Qowlkaasina waa qowl aan wanaagsanayn. Qolooyinka Muctasiladiina waxabay yidhahdeen iyagu wax alla waxay Cali la dagaalamay waa fasaqa, oo iyaga baysteen weydiin mayna bay yidhahdeen. Marka labada qowli qarkay isu saaran yihiin, waxba isuma jiraan. Qowlka uu leeyahay Ibnu Cabdilbar, waladii calayhi ahlu lislaam waladii calayhi ijmaacu ahli lxaqi min almuslimiina buu odhanaya annahum cuduul. Ama fidna ha galo, ila ijtihaad bay ku galeen, hawo kumay gelin, sooma? Kii darafkan ka soo jeeday iyo kii darafkan ka soo jeeday iyo kii ka istaagayba, nin walbaaba camila biijtihaadihi. Suu yidhaha Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah, man tabayana lahu axaqiyatu Cali kharaja macahu, waman tabayana lahu axaqiyatu Mucaawiya kharaja macahu, waman lam yatabayan lahu shayun tawaqafa canhu. Waana keebaa loo badnaa wa malanaysaa ya? Waxaan sheegaya guud ahaan saddexda qaybood keebaa ugu badan tawaqufka. Tawaqufka cadadka ugu badan saxaabada tawaquf. Bal labada guruub marka laysku daro 100 may gaadhayn. Waxa la joogay 100 Cali, xagga Cali ha u bataan, laakiin may gaadhayn 100. Sidaa awgeed waxa meesha buuxinayay ee aalaafta ahi taabiciin bay ahaayeen. Marka ama ha galaan fidna ama yaygeline, dhammaantoodna waa makfuurun lahum. Ninka mujtahidkiina idaa asaaba falahu ajraan wa idaa akhta'a falahu ajrun waaxid wadanbu macfuwan canhum. Marka mar walba waxa weeyaan waa cuduul, cadaaladoodu isma dhimayso. Waayahay, almukthiruun yaa ugu xadiis badan? Lix buu inoo sheegay, laakiin toddoba iska dheh sida uu maray Baqiy ibnu Makhlad. Waa Abu Hurayra oo ugu xadiis badan, Cabdillahi ibni Cumar oo ku xiga, Anas Maalik oo ku xiga, Caaisha, Ibnu Cabaas, Jaabir iyo Abu Saciid Alkhudri. Wuxuu leeyahay Baqiy ibnu Makhlad 5374 xadiis buu leeyahay Abu Hurayra, isagaana ugu badan, akharu saxaaba. Cabdillahi bni Cumar bn Khadaab 2630 xadiis buu leeyahay. Anas waa ku dhadhowyey, 2286 xadiis buu leeyahay. Caaisha 2210 xadiis, Ibnu Cabaas 1660 xadiis, Jaabir 1540 xadiis, Abi Saciid baa ugu dambeeya, Abu Saciid Al-Khudri 1170 xadiis. Saxaabada wixii kaloo dhani kunkay ka yaryihiin. Toddobada kunka dhaafay, kumanaanka gaadhay waa iyaga. Asalna saxaabada waxaa loo qaybiyaa muksiruun iyo muqiluun iyo mutawasiduun. Qolo waa kuwan aynu sheegnay, qaarna waa muqiluuna, way yareeyeen, qaarna waa mutawasiduun. Qolooyinka xagga fadwada, tan waa riwaayadii fadwada ka warrama. Fadwada waxaa ugu badnaa toddoba kale, waa Cumar iyo Cali, Ibnu Mascuud, Cabdillahi ibni Cumar, Cabdillahi ibni Cabaas, Zayd ibnu Saabit iyo Caaisha. Toddobadoodaana waxaa ugu fatwo badan Cabdillahi ibni Cabaas. Tacrifuuna sabab? Sababta ma garanaysaa? Ducadii nebiga. Nebigu saxaabada kale kale waa u duceeyey, ducaduna way jirtaa, laakiin wax ka sii weyn baa jira. Waxa weeyaan waa tuululbaqaa. In badan buu ka dambeeyey, maadaama uu yaraa in badan buu ka dambeeyey. Sidaa awgeed waa loo baahday. Waxaa laga yaabaa markuu Cumar dhintay inuu 60 sano ka dambeeyey ya ama ka badan. Marka duulubaqaa ducadiina ku dar, markay labadaas barkadaan waa akharu saxaabati fatwa. Waaye, cabaadiladu waa imisa? Waa afar: Cabdillaahi bni Cabaas iyo Cabdillaahi bni Cumar iyo Cabdillaahi bni Zubayr iyo Cabdilaahi ibni Camar ibni Alcaas. Afartaa hadday qowl isku raacaan waa qowlka cabaadilada la odhanaya. Cabdillahi bni Mascuud maxaa loo raacin waaye? Cabdillahi bni Mascuud uu ka weynaa, horena waa u dhintay, marka qowl cabaadila ma raaca isagu. Qolooyin baa ka reeba Cabdillahi bni Zubayr, qaar baa ka reeba Cabdillahi bni Camr bni Caas. Waa iska badantahay qowlashu, laakiin afartaasaa u badan. Cabaadilada kale, Ibnu Cabdilbar oo kale kitaabkiisa Istiicaabka 230 saxaabi oo kale oo wada Cabdilaahi ah ayuu tiriyaa, laakiin cabaadila lama yidhaha walaa man shaakala, kuwa la magaca ah. Cabdulahi keliyunbaa la yidhaha ee cabaadilada maaha. Qolooyinka saxaabada madhab leh, atbaac leh, cidi ku daba faysho waa Cabdillahi bn Mascuud, Zayd ibnu Saabit iyo Cabdillahi bnu Cabaas. Madaaris bay leeyihin. Madrasatu ra'yi.
Oo Abu Xaniifa iyo Xamaad ibnu Zayd iyo madrasadda Ciraaq ee fiqiga waxay halkaa ka gashaa Cabdillahi ibn Mascuud. Madrasadda itibaaca iyo asarkuna waa Zayd iyo Ibnu Cabaas oo kale ah Madiine iyo Maka. Ibnu Cabaasna ardaydiisu waa reer Maka, ardayda Zaydna waa reer Madiina. Walow reer Madiina fadwada ay kala qaadan jireen Ibnu Cumarna, laakiin Zayd baa u badnaayoo ardayda ugu badan soo saaray. Saddexdaa saxaabi ayaa la odhan karaa waxay leeyihiin atbaac ku fayshan oo fadwadooda qaata oo unug madaahibta unugeediiya bilowgeediiya. Wa tucrafu suxbatu, suxbada waxaa lagu aqoonsadaa biishtihaarin baa lagu aqoonsadaa, aw tawaaturin aw qowli saaxibin walow qad iddacaaha, xataa hadduu ku andacoodo. Wa huwa isagoo cadlun cadliya qubila, waa la aqbalaya qowluh. Wahum saxaabaduna cuduulun weeye. Qiila waxaa layidhi laa, man dakhala fii fitnatin laa tuqbal, lama aqbalayo, walaa tucadal man dakhala fii fitna. Wlmuksiruuna sita: Anas wabnu Cumar asidiiqa, albaxru Jaabirun, albaxru waa Ibnu Cabaas, Abu Hurayrati akharuhum, walbaxru fi lxaqiiqati akharu fatwa, Ibnu Cabaas baa ugu fatwo badan. Wahwa isaga iyo wabnu Cumara wabnu Zubayri wabnu Camrin qad jaraa waxa socday calayhim iyaga bishuhrati, waxa u shuhroobay alcabaadila, magaca cabaadila shanta afartaasaa qaatay. Laysa Ibnu Mascuudin ka mid maaha, walaa man shaakala, iyo ciddii kale Cabdulaahi la yidhaahna la mid maaha. Wahwa Ibnu Mascuudin wa Zaydun wabnu Cabaas lahum waxay leeyihiin filfiqi, fiqiga waxay ku leeyihiin atbaacun, arday bay ku leeyihiin, yarawna ictiqaadsan qowlahum, qowlkooda ku taga oo iyaga raaca. Wa qaala Masruuqun: intaha alcilmu ila sittati asxaabi kibaari nubala: Zaydin Abidarda maca Ubayi, Cumaru Cabdulaahi maca Caliyi, suma intaha lidayni, walbacdu jacal Alashcari can Abidarda badal, walcaddu laa yaxsuruhum, faqad dahar 70,000 bitabuukin waxadar alxaja 40,000 waqubid can dayni maca 4000 tanid. Wuxuu sheekhu yidhi: waqaala Masruuqu, Masruuq baa yidhi: intaha alcilmu, cilmigu wuxuu ku gabagabooday ilaa sittatin, lix asxaabin, asxaab ah, kibaarin waaweyn, nubalaa, fadli badan. Zaydin buu ku intihooday, Abidardaa maca Ubay ibni Kacab, Cumar, Cabdilaahi maca Caliyin. Sumantaha wuxuu ku gabagabooday lidayni, labadan ayuu ku gabagabooday. Walbacdu barhkoodna jacala wuxuu ka dhigay Alashcariyi, Ashcari oo ah Abu Muusa Alashcari buu can Abidarda badel, Abidarda ku bedelay. Walcaddu tiraduna laa yaxsuru, ma koobayo, hum saxaabada. Faqad dahara waxaa muuqday 70,000 bitabuuka, wa xadara alxaja waxaa yimi 40,000, wa qubida, waa uu ka dhintay nebigu can dayni labada cadad maca 4000 tanidu. Halkan wuxuu ka hadlayaa, allahuma salli calaa Maxamed, wuxuu ka warramayaa cilmigii saxaabadu yuu fadhiistay. Masruuq ibn Alajdac wuxuu yidhi cilmigii saxaabadu wuxuu fadhiistay lix saxaabiyo waaweyn oo qiimo badan: Zayd ibnu Thaabit, Abidardaa, Ubay ibnu Kacab, Cumar ibnu Khadaab, Cabdilaahi ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Mascuude iyo macaliy ibni Abi Taalib. Haddana cilmigii muxuu sii fadhiistay? Labadan gaarka ah. Labadee? Caliy ibnu Abi Taalib iyo Ibnu Mascuud. Alimaamu Shacbi isagoo cadadkii muu bedeline, saxaabi buu ka saaray, midna uu ku daray. Wuxuu ka saaray Abidardaa Cuwaymir, muxuu ku bedelay? Cabdillahi bnu Qays Alashcari, Abu Muusa ayuu ku bedelay. Qodobkaasi saxaabada cilmigoodu inuu lixdaa nin fadhiistay khilaaf kama taagna. Alimaamu Shacbi isagu wuxuu yidhi, sana u dhigo, wuxuu yidhi lixdaa saxaabi saddex iyo saddex bay ahaayeen. Cumar iyo Ibnu Mascuud iyo Zayd way kala dhimbiil qaadan jireen. Cumar baana oday u ahaa, isku madhab bay ahaayeen, isku sibay fiqiga u qaadan jireen. Cali iyo Ubay iyo Abi Muusana isku dariiq bay ahaayeen, Cali baana oday u ahaa. Markaa saasay u kala fayliyey isagu. Tirada saxaabadu ma tirsana. Waa kii lahaa Kacb ibnu Maalik: laa yaxsuruhum kitaabun jaamicun. Xadiiska dheer ee laydha xadiisu Kacb ibnu Maalik, kitaab ururin karaa ma jiro saxaabada, waayo miyiyo magaalay kala joogaan, acraab baa jirta, magaalooyin kala faafeen, aad bay u kala badan yihiin. Laakiin maxaa lagu ururiyey? 70,000 oo saxaabi waxay ka qayb galeen qaswadii Tabuuk, 40,000-na Xajatulwadaac bay joogeen. Isugee ya isugeyntu ma idinku adagta?
70 iyo 40 isugee 110, ya 70,000 iyo 40,000, 4,000na ku dar, 114,000 ayaa nebigu ka dhintay saxaabo ugu yaraan wey, ugu yaraan. Saa ogeed Abi Zurca markii la weydiiye, la yidhi 4,000 baa nebigu xadiis yidhi, wuxuu yidhi yaa waxaa yidhi qalqal Allaahu anyaabahu. Ka badan 114,000 oo saxaabi ayaa nebiga wax ka dhegaysanayay, ciddii camarkii ka badnaanaya. Wa qaala Masruuq, Masruuq wuxuu yidhi intaha alcilmu, cilmigu wuxuu ku gabagoobaday ilaa sittati asxaabin, lix saxaabi, kibaarin waaweyn, nubalaa oo nabiil oo qiimo badan. Zaydin buu ku gabagabooday, Abidarda maca Ubay bni Kacab, Cumara, Cabdilaahi Cabdillahi bni Mascuude maca Caliyin. Uma intaha, wuxuu ku dhammaaday cilmigii lidayni, labadan ku dambeeya, Cabdillahi bni Mascuud iyo Cali. Walbacdu, culimmada qaarkood waa Shacbiye, jacala wuxuu ka dhigay Alashcariya buu ka dhigay can Abidarda badel, Abidarda buu ka saaray, wuxuu geliyey Abi Muusa Alashcari. Walcaddu, tiradu, laa yaxsuruhu, ma koobayo saxaabada. Faqad dahara, waxaa muuqday 70,000 bitabuuka, wa xadara, waxaa xaadiray alxaja 40,000, wa qubida, wuxuu ka geeriyooday can dayni, labada cadadoo laysku daray, maca 4000 iyo 4,000oo tanidu ay tatayasar. Khud maa nadda laka baa laydhaa lacagta marka la xisaabinayo intii soo baxday wey. Tanidu intaasaa xisaab ahaan soo baxday, tanidu ay tatayasar, intaasaa fududaatay. Wahum dibaaqun in yurad tacdiidu qiila 12 aw tasiidu. Wahum saxaabadu dibaaqun waa dabaqyo, in yurad haddii la doonayo tacdiidu tiro, qiila waxaa la yidhi 12 waa 12, aw tasiidu ama waa ka badan yihiin. Walafdalu, waxaa u fadli badan Asidiiqu, Abubakar baa u fadli badan, uma Cumaru, Cumar baa ku xiga, wa bacdahu waxaa ku xiga Alcuhmaanu, wa huwa alakharu, waa saa loo badan yahay. Aw fa Caliyin qablahu, aw amase fii qowlin, qowl baa la yidhi Caliyun qablahu, Cali baa ka horeeya oo Cuthmaan baa ka dambeeya ah. Khulfun waa khilaaf xukiya la xikaayooday. Qultu waxaan idhi haddaan idhahay Ciraaqi, wa qowlulwaqfi, qowlka kale istaagana, jaa wuxuu ka yimi can Maalikin, Maalik buu ka yimi. Fasittatu baa ku xiga albaaquuna, lixdii hadhay. Falbadriya iyo qolada Beder loo nisbeeyey, fa Uxudun, qolada Uxud loo nisbeeyey, falbaycatu almardiya, baycadii laga raali noqday. Qaala wuxuu uhi wafadlu saabiqiina qad warada, waa soo arooray. Faqiila waxaa la yidhi humuu, waa kuwan, waa reer Beder ama waa bayca almardiya. Wa qiila badriyun, waqad qiila waxaa la yidhi bal ahlu lqiblatayn. Wakhtulifa, waxaa laysku khilaafay ayuhum keebaa aslamu islaamay qablo horay min salaf. Wakhtalafa, waxaa isku khilaafay man salafa baa isku khilaafay salafkii, ayuhum koodeebaa aslamu islaamay qablu. Qiila waxaa la yidhi Abubakrin, wa qiila bal Caliy, wa muddacii ijmaacihi lam yuqbalii, ninka ijmaaca sheegtayna lagama aqbalin. Saxaabada culimmada wax ka alifay dabaqyay u sameeyeen, dibaaq, saddex darajooyin. Sheekha ugu koobani waa Ibnu Sacad, shan dabaquu ka dhigay, shan dabaquu ka dhigay saxaabadiiba. Badriyiinta kow, qolooyinkii islaamay ee Xabasho u hijrooday, wixii ilaa Khandaq islaamay ta saddexaad, Maslamatulfatxi, qoladii islaamtay fatxu Maka wamaa bacdaha, iyo asibyaan walatfaal, shantaasuu ka dhigay. Laakiin sheekhu kau maray waxa weeye tii Alxaakim. Xaakim wuxuu maray 12 dabaqadood. Dabaqada koowaad wuxuu yidhi qoladii hore Maka ugu islaamay, sida Khulafaa Raashidiin oo kale. Qolada labaad asxaabu Daarinadwa, Daarinadwa buu odhanayaa, laakiin waa Daarul Arqam ibnu Abilarqam. Khadacaasi wuu soo noqnoqday, kutubtuna waxaad mooddaa way kala qaateenuun. Daarunadwa saxaaba may joogi jirin, waa Daarul Arqam ibnu Abilarqam. Ta saddexaad waa man haajara ila Alxabasha. Ta afraad waa asxaabu alcaqabati aluula. Qolada shanaad waa asxaabu alcaqabati athaaniya. Qolada lixaad waa muhaajiruun aladiina wasaluu ilaa Quba, intaan nebigu Madiine degin raggii soo gaadhay. Qolada toddobaad waa ahlu Beder. Qolada lixaad waa qoladii soo hijrootay Xudaybiya Beder wixii u dhexeeyey. Qolada toddobaad waa ahlu beycati Ridwaan. Qolada 10aad waa qolada soo hijrootay Xudaybiya iyo Maka dhexdooda. Qolada 11aad muslimatulfatxi, muslima ayaa fiican, laakiin waxaa shuhroobay oo culimmadu adeegsadaan maslamatulfatxi. Qolada 12aad waa atfaal. Intaa marka laga yimaado, say u kala fadli badan yihiin? Muhaajiriin baa ansaar ka fadli badan, Qolada anfaquu qabla alfatxi waxay ka fadli badan yihiin kuli alladii anfaquu bacdu. Afraadana shanta 10kii jannada loogu bishaareeyey baa ugu fadli badan. 10kana Abubakar baa ugu horeeya, Cumar baa ku xiga, Cuthmaan, Cali. Qadiyadda tafdiilka, kala fadlisiinta Cali iyo Cuthmaan iyo khilaafadu way kala duwan yihin. Khilaafada lama kala bedeli karo, ninka bedelaana waxa uu ka baxayaa Ahlusunna daa'iradooda, daa'iratu rawaafid buu gelaya. Laakiin fadliga Sufyaan Thawri oo kale iyo rag waaweyn ayaa Cali horraysiiyey, Cuthmaanna ka dhigay ka afraad. Laakiin jumhuuru ahli sunnati waljamaaca qowlkaasi way daciifiyeen. Waxaa sax ah Cuthmaan baa ka saddexaada, Calina waa ka afraad. Maxaa ku soo xigay? Lixdii kale. Lixda lama kala fadilin: Cabdiraxmaan bnu Cawf iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo Saciid ibnu Zayd iyo Talxa iyo Zubayr iyo Abi Cubayda. Lixdaasina waa kusoo xigaan. Waxaa ku sii xiga, allahuma salli calaa Maxamed, ree Beder. Waxaa ku sii xiga ree Uxud. Waa xaggii fadliga. Baycatu Ridwaan 1400 saxaabi bay ahaayeen. Waxa weeyaan fadlu saabiqiin, Qur-aanku waa ka sheegay: wasaabiquuna alawaluuna min almuhaajiriina waalansaar. Saabiqiin ayaa tihiin, waa lasku khilaafay. Qolo waxay dhahay intaa hore o dhan baa saabiqiina. Horta waxaan ka booday qowl Cali fadilaya oo daciifa iyo aqwaasha badankooda Cuthmaan fadilaya. Maalik waxaa laga sheegay inuu ka tawaqufay labadooda, weli ma kala caddaynay, laakiin Ibnu Cabdilbar suu xaqiijinayo waxa u dambeeyey Maalik inuu Cuthmaan fadilo, si ahlu sunnuhu ay ku tegeen. Saabiqiintu waxa weeye intaa horeo dhan ayaa saabiquuna alawaluun la yidhaa. Qoloyna waxay dhaheen mee waa ree Beder. Qolo waxay dhaheen mee wixii labada qiblo u tukaday, wixii qiblada Baytulmaqdis iyo tan u tukaday ayaa la yidhaa. Ugu dambeyn waxaa laga dooday yaa uga hor islaamay. Culimmada qaar waxay leeyihin waxa uga hor islaamay ee Abubakr Sidiiq radia allahu tacaala canhu, Cabdillahi bni Cabaas iyo culimo badan oo kalea sidaa ku tegay. Waxay leeyihiin Abubakar baa ugu horreeyey wax islaama. Jaabir bn Cabdilaahi, culimo kale waxay leeyihin may, Cali bni Abi Taalib. Nebiga maalin Isniina loo waxyooday, salaasadiina wuu islaamay. Waaye qolo kale waxay leeyihiin, weliba Imaamu Alxaakim ijmaac buu soo raraya, waa kan leh: wamuddacii ijmaacihi lam yuqbali, ka ijmaaca soo naqliya lagama aqbalin. Qolo kale waxay leeyihiin may, Zayd baa ugu horreeyey, alimaam Zuhri iyo Macmar ibnu Musana iyo Zayd baa ugu horreeyey. Qataada iyo Ibnu Isxaaq iyo Thaclabi iyo alimaam Nawawi, Ibnu Cabdilbar, rag badan waxay leeyihiin Caaisha ugu horreysay, Khadiija cafwan. Qowlkaasaana ugu xoog badan, Khadiija ugu horraysayoo daahirka khabarkana markuu ka soo orday buurtiiba yuu yimi. Ya Abubakar mii soo maray? Maxay ku tidhi? Fa wallaahi laa yukhziika Allahu abadan. Maxay tilmaamaysaa? Ya inay la raacsan tahay. Khadiija ugu horraysay, Cali baa ku xigay, Zayd baa ku xigay, Abubakar baa ka afraad ahaa. Abubakar maxay dadku caan ugu barteen? Wuu ugu hor muujiyey oo daaci buu noqday oo rag badan buu soo islaamiyey. Qolana way kala qaadaanoo doodda buu iska daayaane, ragguu ugu horreeyey, dhallaankana Cali, addoommahana Zayd, dumarkana Khadiija. Taas qudheedu maxuma, laakiin itlaaqan Khadiija ugu horraysay. Wuxuu sheekhuu yidhi: wahum tibaaqun in yurad, haddii la doonayo tacdiidun tiro, qiila 12 aw tasiidu. Culimada qaar baa 12-ka ka badiyey, 16 dabaqa qaar baa gaarsiiyey. Walafdalu sidiiqu uma Cumaru wa bacdahu lcuthmaanu wahuwa alakharu aw fa Caliyun qablahu. Khulfun waa khilaaf xukiya la xikaayooday. Qultu waxaan idhi: wa qowlu lwaqfi, qowl tawaqufana, jaa'a waa ka yimi can Maalikin. Jaa hamsihii waxaa loo jaray lidaruurati nadm. Fa sittatu lbaaquuna, lixdii hadhay, falbadriya ku xiga, fa Uxudun baa ku xiga, falbaycatu lmardiya. Qaala wuxu uhi Ibnu Salaax: wa fadlu saabiqiina, saabiqiinta fadligoodu, qad warada waa soo arooray. Faqiila waxaa layidhi humuu waa iyaga. Waayahay, qiila humuu waa iyaga baa la yidhi, oo looga jeedo ahlu baycati Ridwaan ayaa saabiqiin ah, damiirka iyagaynu celinayna, iyagaa ugu dambeeyey. Wa qiila badriyun waa reer Beder. Waqad qiila waa la yidhi bal ahlulqiblatayn. Wakhtalafa ayaa fiican malaha koladii faacilka xagga dambe lagu sheegay. Wakhtalafa ma idiin qorante? Haasa wakhtalafa waa qalad. Wakhtalafa waa iskhilaafay man salafa, salafku waxay isku khilaafeen ayuhum keedeba aslama islaamay qablu, yaa ugu horreeyey qofkii koobaad. Maxaa lagu tartamaya? Fadligan iyo qiimahan qaaliga ah. Qiila waxaa la yidhi Abubakrin, wa qiila bal iska daaya Caliyun. Wa muddacii ninkii sheegtay waa Xaakime ijmaacihi in Cali lagu ijmaacay lam yuqbali, lagama aqbalin inuu Cali ugu horreeyey.
Ilah waxaan weydiisanaa cilmi naafic, camal saalixa.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka wakhti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.